Barnaamijka Saaka ee Dunida oo aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad sanada 2019. Barnaamijka waxaa wadajir idinkugu daadiin doona Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Maran Janaqo Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Ciidanka isku dhafka ah ee booliska iyo nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada kormeeray si uu ugu dhiirogeliyo gudashada mas-uuliyadda weyn ee ay qaadeen, ugana mahad celiyo hanaankii wanaagsanaa ay sida wadajirka iskula jaan qaadeen.
Waxaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo socdaal ku jooga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn gaar ah ay la yeelan doonaan wasaaradaha arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka dalka.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda waa daawan doontaan, balse markan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo jeediyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, warka kooban ayaanu sii gudagelaynaa. Ciidamo isku dhaf ah oo kala ah ciidanka nabad sugidda qaranka iyo booliiska federaalka iyo ciidanka Galmudug iyo kuwii Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan la qarameeyey ayaa lagu wareejiyey amniga magaalada caasimadda ah oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka soconayaan wadatashiyo arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada kormeeray si uu dhiirigeliyo, wuxuuna gudashada waajibaadka iyo mas-uuliyadda weyn ay qaadeen uu ugu sheegay inay tahay in sida ay tahay u gutaan, isagoo uga mahad celiyey hanaankii wanaagsanaa iyo sida wadajirka ah ay iskula jaan qaadeen. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ciidamada kula dardaarmay in hanaanka ugu habboon ay uga shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda Galmudug iyaga oo wada jira oo aan kala lahayn magacyo kala duwan, kana amar qaata, xuquuqna ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socda ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas uu ka furmayo shir looga hadlayo xaaladda waddanka Falastiin. Shirkaas ayaa waxaa ka qaybgelaya dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana lagu difaacayaa qadiyadda Falastiiniyiinta ee halganka ugu jiraan inay dalkooda ka difaacdaan xadgudubyada Yuhuudda. Wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shirkooda deg dega ah uga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Falastiin iyo dhulballaarsiga Israa'iil. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyay inaanay marnaba xukuumad dowladiisu ka iibin doonin Turkiga diyaaradaha dagaalka ee F-35, maalmo kadib markii xukuumadda Ankara ay heshay gantaalada difaaca hawada ee Ruushka ay kasoo iibsadeen. Trump waxa uu ku hanjabay in la joojinayo wax walba oo ku saabsan in Turkiga laga iibiyo diyaaradahan dagaalka, maadaama uu helay gantaalada S-400 oo lidi ku ah diyaaradahan, taasoo dhaawacaysa xogaha militariga ee Mareykanka. Turkiga ayaa Mareykanka ka dalbaday 100 diyaaradood oo ah nuuca F-35, waxaana loo tababaraya duuliyaashii ka shaqeyn lahaa, balse Trump ayaa mashruuca si joojiyey, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn in xukuumadda Ankara ay isku hesho hubka ugu casrisan ee ay sameeyeen Ruushka iyo Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar ayaa warka idiin soo jeedinaya. Markana waxaan dib idinku celinayaa tabiyaasha barnaamijka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya iyo Ibraahim Faransa.
Qodobkan ugu horeeya ayaa waxa uu noqonayaa ciidanka isku dhafka ah ee ciidanka nabad sugidda, booliiska federaalka, ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ayaa si rasmi ah ammaanka magaalada Dhuusamareeb marka ay ula wareegeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray ciidankaas halka ay ku sugan yihiin, isagoo markaa ku dhiirigeliyey sida wanaagsan ee hooshooda ee waajibaadka qaran ee dhinaca amniga markaasi ay uga qayb qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka ayaa wax hadaladiis ka mid ahaa.
Ciidanka halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka. Bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii Ilaahay rabo. Waxa la yidhaahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay hadafkiinnu waxa uu yahay ma kala lihidina yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan Ilaahay ka sokow idinkay amnigooda idinku aamineen. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, waddanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka. Cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aaday u faraxsan yihiin, niyaddoodu way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda, madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogta iyo kuwa maqanba iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka aa caawa bilowdaan sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa. Waa inuu amnigu sidii hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka foojignaataan. Dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay. Shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyaynayaa. Tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, Soomaalinimaa laydinka rabaa, sharaftii iyo karaamadii ummadda inaad soo celisaana laydinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay. Qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo waa u mahad celinaya.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeeray xarun markaasi ciidanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin ee magaalada Dhuusamareeb, kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo ammaanka Dhuusamareeb sidii loo adkay lahaa. Maryam, maxaa arrinkaaga xiga?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa darajooyinkooda u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo uu dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madax kale. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Nuur Siciid Tahliil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa darajo dalacsiina oo ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu abaalmariyey shaqooyinka culus ee amniga la xiriira oo ay ka hayaan dalka. Saraakiisha munaasabadan lagu dalacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex gaashaanle sare Saadaq Cumar Maxamed oo loo dalacsiiyey sareeye guuto. Waxaa kaloo la dalacsiiyey taliya ku-xigeenka qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex gaashaanle dhexe Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego oo loo dalacsiiyey gaashaanle sare, iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgallada ciidanka booliiska iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa kuwa ay madaxda qaranka u xireen darajooyinka dalacsiinta ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa darajo dalacsiina oo ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu abaalmariyey shaqooyinka culus ee amniga la xiriira oo ay ka hayaan dalka. Saraakiisha munaasabadan lagu dalacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex gaashaanle sare Saadaq Cumar Maxamed oo loo dalacsiiyey sareeye guuto. Waxaa kaloo la dalacsiiyey taliya ku-xigeenka qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex gaashaanle dhexe Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego oo loo dalacsiiyey gaashaanle sare, iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgallada ciidanka booliiska iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa kuwa ay madaxda qaranka u xireen darajooyinka dalacsiinta ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda dalacsiinta ah.
Waxaan mahad gaar u celinaya dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka si ay u garab istaageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, habeen iyo maalin u garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan bulshada, la shaqeeya booliiska. Waa rumowday markaan wax dhaba oo xaqiiqay noqotay. Taa markaan kusoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeyay taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uga mahadceliyey garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka ee u taagan difaaca qaranka iyo badbaadinta shacabka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay islamarkaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegana u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan. Maalin walbana waxaa jira warbixinno aan ka helno oo noo xaqiijinaya in maanta amniga uu sidii hore dhaamo, in bulshadu ay kaalin ka qaadatay, in barnaamijkii darisaynta iyo ciidankiina la isku xidhay, maantana aan haysano shacab iyo ciidan boliis oo wada shaqaynaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa u hambaliyey saraakiisha la dalacsiiyey, isagoo kula dardaarmay in ay laabalaabaan dadaalada lagula dagaalamaya argagixisada.
Dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey waxaanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga.
Sii laban laaba guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Nuur Siciid Tahliil waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida, qeybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Markana maxaa inoo xiga?
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ah wasaaraddiisu ay siin doonto la shaqeynta wasaaradaha arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka shaqada arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sidiiq Xirsi Warfaah, oo arrimahaasi ka hadlayeen waxa uu yidhi:
Maanta waa maalintii labaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafuudda ka socota dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Runtii National Development Planka, qorshaha dowladda ee horumarineed, shaqo abuurka wuxuu kaga jiraa priority-ga ugu horeeya dalkan marka laga reebo amniga, shaqo abuur weeye. The Council of Ministerska bishii Abriil 2018-kii bay waxay ansixiyeen geedi socodka horumarineed, Social Development Roadmapka. Waxaan ugu horeeya waxay ahayd in la abuuro oo dalkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan ku nool in shaqo loo abuuro. Shaqo abuurku marka waa ajendaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, annagoo la shaqaynayna dhammaan dowladaha xubnaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadirba. Shuruucdii oo hagi lahaydna, National Employment Policy iyo dhammaanna, qaarna waa hirgaleen, qaarna hadda golaha shacabka ayay horyaalaan. Marka maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo sii wadayna shalay shaqooyin badan oo qolooyinka farsamada ay qabteen, inaan meeshii ka sii wadno oo aan sii dhiraandhirino, oo insha Allahu tacaala markaan gebagabayno wax mirdhalle ay ka soo baxaan oo aan isku raacsannahay, oo aan kadibna aan qorshahaas ku howlgalno. Xalay markii aan cashaynaynay, wasiir Jaamac waa naga maqnaa. Dadka localka ah ama qofka jooga deegaanada isaga ayaa kaaga warbixin badan. Marka dowladda in la daadajiyo oo shacabka dowlad goboleedyada deegaanada hoose ilaa heer tuula lasoo dhiso oo dowladnimada hoos laga soo dhiso, gunta laga dhiso, waa wax dowladda federaal ka go'an wey. Laakiin marka annaga hadafka weyn oo qaran aan leenahay waxaa weeye, erey aan shalay iraan ku celinaya oo muhiimadda ugu weyn oo aan leenahay dhammaanteed tahay, anagu hal dal ayaan nahay, hal meelna oo wada soconnaa. Ilaahay markaa baryeysid oo Ilaahay markaa arti inaad baryid, Ilaahay waxa weel weyn baa lagu baryaa, oo Ilaahu waa mataqaanaa wax weyn baa la weydiiyaa. Reer Mudugna waxaan idhahdaa, ninkaad ka rabtid inaad weydiisatid mataqaanaa neef mataqaanaa ari ah, geel baa la weydiistaa, si mataqaanaa waxaa kuu ansaxaya inaad heshid macnaha neefkii arigaa baa kuu fududaanaya. Marka annaga haddaan nahay, waxaan ka wadaa, waxaan aad u jeclaan lahaa annagoo aad uga mahad celinaya line ministryga dowlad goboleedyada oo xiriir fiican naga dhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadirba. Hadafkeenu nahay inaan dhallinyaradeena shaqo u abuurno, fursad u abuurno, jawigana shuruucdii soo jiidan lahayd maalgashigana waddanka yimaado. Inaan aad iyo aad taageeradiina ugu baahannaha waxay tahay waxa weeye sida Ilaahay weel weyn loogu baryo, weelka weyn ee dowladda Soomaaliyeed aan Ilaahay ku baryana calanka buluugga ah, xidigta shanta geesood leh dowladda federaalka Soomaaliyeed wey. Marka waxaan rabnaa inaan marka si wada jir leh, annagana waxay noo fududaynaysaa inaan mataqaanaa deeqbixiyaasha iyo qof kastoo naga caawin lahaa oo aan ku helno mataqaanaa taageero ku helno, oo ummaddii adduunyada nagu taageer ay arkaan dal is haysta oo israba oo mataqaanaa wax hadda halkan Garowe maanta ka socda ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ayna fiirinayso waxa weeye dalkan horta Soomaaliya halkeen u soconnaa annaga. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo maalin tahriibka aadaya ama shaqo la'aanta haysa, inay ma ka warqabtaa dowlad U jawaabaysa oo ka warqabta baahidooda ka turjumaysa ma haynaa annaga. Marka mar walba inaan marka danteenna aan ka hormar danta dhallinyarada, danta Soomaaliyeed ama danta guud, inaan ka hormar danta shakhsiga ah. Aad baan ugu mahad celinayaa sida diiran ay dowlad goboleedka Puntland halkan Garow wax maanta ka socda ujeediin si aan u wada shaqaynayno. Waxa maanta gobolka Banaadir, dowlad goboleed dhan halkan waa fadhinaa. Ulajeedkuna hadafkaasi yaa waxaa weeye inaan mataqaanaa wax qorshaysan oo ka soo baxa oo aan adduunyada iyo deeqbixiyaasha tusno, nidhaahno dalkeenna 75% dhalinyaro weeye, waa laska waa yihiin, laakiin maxaa loo dhalinyaradaas maxaa loo qabtay? Mustaqbalkii ma u diyaarinay dhalinyaradaas? Waan ognahay nin halgamaa ahaa oo dalka Maraykanka joogi jiray oo activist ahaa, Malcolm X oran jiray, baa wuxuu yidhi: "Mustaqbalka waxaa iskale kuwa maanta u diyaar garooba." The future belongs those who prepare today. Macnaha mustaqbalka waxaa iskale dadka maanta u diyaar garooba. Marka annaga waxaan laga rabaa waxaa weeye mustaqbalkaas Soomaaliyeed, dhallinyaradaas berri jiilkiina bedeli lahaa, ama mataqaana inaan u diyaarino dal mustaqbal leh oo lagu soo hiigsado oo la imaado, fursado leh, dhalinyarada fursado u abuuro, oo qofka Soomaaliga uu dareemo markuu shaqo helayo, haddii shaqada dhinaca rayidka aan lahayd, dhinaca dowladda aan lahaydba, inuu ku helay meritkiisii, si mataqaanaa talent aan qofka mataqaanaa loo dhisay, insha Allah tacaala. Marka waxaan aad iyo aad u rajayn doonaa markaan kulamada aan qaas qaaska galno oo aan ministerial levelka galno, insha Allahu tacaala, inaan hadafkeennu uu yahay inaanu wax qorshaysan oo aan isku ognahay oo insha Allahu tacaala maaragtay dalkeena, ummaddeena ka farxisa inay halkan ka soo baxaan. Waana rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Laba maalin oo aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo aan wax badan isdhaadhaafsannay baa halkaan nagu soo martay. Barnaamijkaana barnaamij suu sheegay Saciid weeye, barnaamij yar weeye, laakiin inaan damacsannahay in intaan laga ballaariyo oo laga dhigo inaan accountability-ga uusan noqon hal dhinac keliya, ay noqoto labada dhinac, oo ay noqoto itus itaabsii. Ya shacabka Soomaaliya maal shaqa abuureynaa, waxbaan sameynaynaa, barnaamijyada shaqooyinka gaaban lama rabo. Waa inaan hadda ka watanaa X Z waa taa cigu waxaas la mid tahay. Marka insha Allah mowqifkeena midnimadaas iyo wadajirkaas baanu ku gaarin haddii Ilaahay. Wax fiican baa dalka ka socda, horumar wanaagsan oo runtii dhammaan naga wada farxinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa aragteen oo waxay u soo jeesteen. Waxa weeye, waxaan u malaynaya inay soo dhammaatay inaan mar dambe aan shacabka laga jawaabin baahidoodii. Xukuumad hadday noqon lahayd dowlad federaal iyo hadday dowlad goboleed noqon lahaydba, ama hadday tuulo meeyarka, macnaha duqa magaalada gobol noqon lahaaba ama degmo noqon lahaydba, shacabku waxay rabaan qof u adeegaya rabaan. Waa soo jeesteen markaan marka inaan in mataqaanaa aan ka jawaabna baahidooda loo baahan yahay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa ayuu kaas ahaa oo magaalada Garowe shir jaraa'id ku qabtay.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arrimaha la xiriira xajka ee sanadkan iyo hanaanka ay u xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa ka warbixinaya.
Muddadii fogeyd ee 2da sano ku dhoweyd, isbedelada soo bilowday xagga arrimaha xajka waad ogeydeen in inteeda badan ahayd kuwa maamulkooda iyo gacan keliya iska haydo shirkadaha xaggooda, laakiin sanadkii lasoo dhaafay in bidaaya ay bilaabatay in xukuumadda iyo dowladda qorshaheedii taagnaa in iyada la wareegto, taas ayadaana ay tahay mid dadaal badan, fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, ee kulleyba dhiirigelin badan haddaan laga helin madaxda sare aysan suurtagal noqoteen. Marka aadan u bogaadinayaa madaxweynaha iyo wasaaraha runtii amuuraha xajka qaybta ay ka qaateen. Runtii aan dareemayno in aanan haddii aanan kalsoonida badan jirin in wax badan ay noqon lahayn in dib dhac badan ugu yimaado. Runtii qorshaha sanadkan waa ka bedelaan doonaa tii sanadka hore aan soo dhaafnay, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno wax badan oo hore u dhacay oo aan ogeyn sida xujayada inta badanba dayaca badnaa oo hore u jirayay muddooyinkii sanawaadkii hore, laakiin sanadkii hadda lasoo dhaafay runtii isbeddel muuqdaa dhacay oo aad kulleyba Ilaahay looga mahadiyo.
Hadday noqon lahayd xujayda safaradooda markay dhaqaaqooda ay dalka gudihiisa ka dhaqaaqeen ama meelaha goobaha ay gaareen sida la gaarsiiyey oo Madiina inay ka bilaabeen ay dowladaha geynayeen taa ayada culeyskeeda aan ku saaray, iyo in deegaanka laftigiisa oo ah marka hore meelaha la dejin jira ahayd 7 kilomitir, 6 kilomitir, ee sanadka lasoo dhaafay aan soo gaarsiinay in soonaha xaramka eradiisa ay xujayda intooda badan ay deegaanku ahayeen. Sanadkan runtii waa sanad anagoo kulleyba ka tallaabo qaadanayna sida amuuraha caalamka kale, sida xujaydooda, sumcaddooda, sharaftooda iyadoo looda dhowraya leh. Waxaad garanayseen in waayadii hore ay laba shirkad keliya ahayd waxaa ku howlan ama ka shaqeeya amuurahan xajka, Jubba Daala keliya ahayd. Sanadkii lasoo dhaafay qorshaha aan soo gelina waxay ahayd in aan ku darnay saddex ka mid ah shirkadaha oo ay ka mid ahaayeen Ocean, Freedom iyo Africa. Sanadkan waxaad dareemayseen in aada iyo aad annaga oo isbeddelka kaga dayanayna dalalka jaarka ee dalalka kale in nidaam xamlaha xoogga ay ahaato hawsha xajka, maadaama dowladda ay gacanteeda inteeda badan ay maamul ahaan kula soo wareegtay amuurahaas, xamlooyinka tirada ahna ay noqdaan kuwa si waafi ah shaqadaas loogu kontaroolo. Taana ay noqotay in soo dalbashadii iyo tartankii in ay marka horeba ay soo dalbadeen shirkadaha aada fara badan xamlooyin oo ay ahaayeen ilaa sideetamaad wax gaaraya ka sarreeya, laakiin ugu dambeyntii ay soo gaareen ilaa iyo 58 xamlood. 58-daas xamlo aada arkaysaan waa nasiib wanaag. Amuurta farxadda leh ay tahay in inta badan 58-dii shirkadoodoo qaybaha ay kala heleen ahayd wax aada u kooban, annagoo ku salaynayna in badan haday noqon lahayd deegaanka khibradaha gaarka ah, iyadoo guddi gaarana loo yeelay sidaad la ka warqabteen, culamo leh iyo guddi wasaaradda ka tirsanba. Taas marka waxay sababtay in in badan tirooyinkii ahaayeen, maadaama 58 ay wada ahayd inta guud ee soo hartay, in aan soo jeedinteena ahayd in lasoo koobo ay say isku raaci karaan isku raaca si tiro kooban oo shaqada ama howshii ama waajibaadkaas in badan ka gala ee gudaha dalka Sacuudiga, faham badanna kolleyba ee lagu kontarooli kara. Taasi waxay keentay in guud ahaanba ay kusoo koobmaan haddana markay ayagii majmuucooyin isku raaceen oo sidaa dareenteenba ama aragteenba shan shan, lix, qaara toddoba, qaara 10. Taasi marka waxay keentay inay noqdaan kusoo koobmaan 11 shirkadood. Muddadii fogeyd ee labada sano ku dhoweyd isbedelada ku salaynayna in badan haday noqon lahayd deegaanka khibradaha gaarka ah, iyadoo guddi gaarana loo yeelay sidaad la ka warqabteen, culamo leh iyo guddi wasaaradda ka tirsanba. Taasi marka waxay sababtay in in badan tirooyinkii ahaayeen, maadaama 58 ay wada ahayd inta guud ee soo hartay, in aan soo jeedinteena ahayd in lasoo koobo ay say isku raaci karaan isku raaca si tiro kooban oo shaqada ama howshii ama waajibaadkaas in badan ka gala ee gudaha dalka Sacuudiga, faham badanna kolleyba ee lagu kontarooli kara. Taasi waxay keentay in guud ahaanba ay kusoo koobmaan haddana markay ayagii majmuucooyin isku raaceen oo sidaa dareenteenba ama aragteenba shan shan, lix, qaara toddoba, qaara 10. Taasi marka waxay keentay inay noqdaan kusoo koobmaan 11 shirkadood. Qorshaha marka noogu deganaa runtii waxay ahayd mid waafi ah si loo helo dad loo qaateen hawsha ayadan hogaamiya, waana midda hadda kulleyba shaqada inta badanba lala daala dhacay sanadkan in aan helayno haddii Ilaahay idmo qaab qaababkii ka duwan annaga ku kontarolo Iyo ayaga oo tartankooda aada usii farabato, oo haddaba guryaha inta badan iyo goobaha ay kulleyba aan rajeynayna inay dejin doonaan xujayada ay ahaan doonaan meelo meelaha ku dhow xaramka aada ugu wada dhow. Waxaa guul ahayd in munadamiintii howlahaas qaban lahayd oo shirkadaha ka socotayna in wasaaradda ay aada uga howlgashay in fiisooyinkooda ay soo dedejiso, haddaba ay joogaan dalka Sacuudiga, bicsadana ay shaqo gashay oo saa hadda ku shaqaynaysa. Inta badan dadka waxaa laga yaabaa inaan faahim badan loo qabin waxyaalaha inta badanba ama culeysaadka ee dadka shirkadahaba isaga dhici jiray, lakiin hadda doorka hadda taagan waxaad moodaa runtii in faham badanna uu taagan yahay si shaqadan iyo waajibkeeda ay u dhacdo, iyadoo runtii door adagna ay ka qaateen bangiyada iyo xawlaadaha qaarkood. Waxaa marka hadda noo taagan in aan waxaa maanta hadda guul ah inaan qorshihii annaga aan doonayno tallaabada inaan wax kaga bedelayna ahayd isbedelka muuqdo, isbedelada hadda muuqdo oo kulley farxadda leh oo tani maanta hadda taagana oo aada runtii maantada hadda aan joogno jawaabta aan ka helay ah howlaha isbedelkooda leh in markii ugu horeysay.
Waa usoo noqon doonaa, Sacad Wasiir, taas aan ku weydiinayo. Waxaa kaloo su-aashaas ku xigta tirada xujayada sanadkan.
Tirada xujayada sanadkan waa 11,500.
Waxaa kaloo aan ku weydiin rabaa, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxay sheegtay in fiisaha xajka ee sanadkan lagu qaadan doono qaab oo electronic ah. Marka faahfaahin bataan naga siiba qaabkaas.
Runtii waa mid guul noo ah, annagoo kolleyba walwal badan kala mataqaanaa marka hore ka muujinayna in fiisooyinka loo raadin jiray Nairobi iyo Jabuutiba, taa iyadoo aad dareemaysaan siyaasadaha hadda kala duwanaanshaha labada dowladood ee dalkeena iyo dalkaas kale ee Kenya, in marxaladda hadda lagu jira ay noo ahayd marxalad aada nooga adag inaan 10,000 oo basaboor ama in ku dhowba diyaarada lala fuulo, hawsha ayada culayskeeda dhinacay ka lahayd. Laakiin marxaladda taagan hadda waa marxalad kulley mid caama oo hadda aanan bilaabanin, isbeddelka hadda Sacuudiga xaggiisa ka yimidna ay tahay mid runtii bilowday xilligii cimrada ahayd. Hadda waa si waafi ah waxay ahaanaysaa in fiisaha u noqdo mid online ah, hawshaasna ay noqoto mid annaga kulleyba iyo xaj aan u diyaar garaynay team gaara oo systemka electroniga ka howlgala. Taasna waxay noqonaysaa mid aad wax badan nooga fududayn doonto insha Allah, iyadoo aan tiimka annaga ka wasaarad ahaan aan mataqaana isku daba ridnay, si gaar ah ay u wada shaqaynayaan dhammaanba xamlooyinka ama shirkadaha dadka IT-ga iyagana u ah, kuwaasoo kulan gaara aan mataqaana isugu keennay, isfaham gaara aan wada yeeshay, users gaara la siiyey macluumaadkana meesha ayada ay noqonaysa mid kulley markasta maseerka kusoo dhaca ilaa iyo Jidda, Maka. Ragga wasaaradda u jooga bicsadana hawsha ayada ay runtii habeen maalinba ay ka seexan oo ah dad professional. Aadaan u rajaynaynaa in mar alla alla markii howlaha qaarkood kaga dhiman dhinaca kale ee ahayd in lacagaha inta badan laga doonayo ee hadday noqon lahayd guryaha, gaadiidka, icaashada, deegaanka, teedhooyinka, intaan dhan oo waajibaad xagga Sacuudiga ah oo marinkeedan markasta ahaa in loo mariyo nidaam bunuug ah, taa iyadoo oo Soomaaliya xaggeeda dhibaata ku ahayd lacag intaa la eg oo laga yaabo inay 50 milyan kor u dhaafayso, 20 milyan kor u dhaaf in gacan lagu qaaday meesha mari kartay xaaladda lagu jira ogtay. Wasaaradda runtii waxaa guulaha in arrintaa iyada ay garab istaag weyn samaysay sanadkan, laguna faani karo, aan ahayn mataqaanaa kulleyba wax dhalanteeda, wax dhacda ah oo hadda soo dhammaaday ah, in wasaaradda runtii ay si waafi arrintaa iyada jawaabteeda garab istaaga ugu noqoto, si arrinka dowlad iyo nidaamkeeda iyo markii ugu horreysay bidaaya ay noqoto bangi Soomaaliyeed oo lacaga intaa la eg ama ku dhow xamili kara oo si waafiya u gaarsiiya meesha ayada ahayd ee dalka Sacuudiga, oo aan shaki lacagtaa laga muujinay mar kale ay noqonaysa oo lacagtaa ay tahay lacag xaj keliya loogu talagalay. Taas wasaaradda xilkeeda dhinac aada uga qaaday, waxayna noqotay inay ammaano samaysanto. Waxay noqotay in markii ugu horreysay shalay toole Lacag $6 milyan ay saa ku gaarto oo ah hadda ay tahay in ay mataqaanaa kolleyba nidaamkii yaalay oo ahaa mardabiinta ay bankadooda ay bankiga ay leeyihiin shirkadaha kolleyba xagga Sacuudiga lagu leeyahay in ay lagu wareejiyey maanta bicsada ay soo sheegtay. Waana dadaal aad wanaageeda u leh, waana farxad aad u weyn oo qiimaheeda u leh in ay sanadkan uu yahay sanad taariikhda u gala lacag Soomaaliya laga diraa oo nidaam bangiga oo bangi ku gaarta. Waa mataqaana wax aad qaali u ah. Waxaa ayaan darro ahayd runtii oo celcelis leh oo la yaab ahayd oo ay sheegeen shirkadaha laftigooda ay qireen dhibaatada kaysanaysa. Maanta lacagta intaa leeg waxaa laga yaabaa inaan lacag aad u yar mataqaanaa ay noqoto in systemkeeda ama waxay, laakiin calaa xaaji $15 baa looga qaadan jiray lacagta. Marka maxay noqonaysaa marka kunkii xaaji ay ka qaadaan 15,000 oo laalaab lacagta ay tahay oo laga yaabo qofka khatar in lagu geliyo? Laakiin Ilaah mahadiis waaye, sanadkan runtii dadaalka badan kolley wasaaradda ay u istaagtay iyo isfahamka bulshada qaybahooda kala duwan ee bunuugta Soomaalida ay leedahay barefadka ah, waxba kulleyba bilow wanaagsan noo noqday, alxamdulilah. Waxaan leenahay waa wax aada u weyn. Maanta waxaan qiraynaa shirkadaha sida gaarka lacagahooda ay hadda marinkaa mareen oo lacagtooda hadda kulleyba adeegooda iyo howlahooda ku qabsanaya. Waxaa shirkadda ugu horeysa Daalo, Freedom, Safa oo waa groups ah oo shan shan lix lix ka kooban, qaarna ay 10 ba ay yihiin. Safa, New Hope oo aan rajeynayna iyadana saacad kadib ballanqaadka inuu yahay lacagtooda inay gaarayso, laanna waa 1200 xaajiye New Hope. Safa waa 1300, Freedom waa 750, Daalo waa 1500 xaaji. Intaas waa wax aan garan karna oo waafi ah. Marka waa waxaan leenahay banuugtii Soomaaliyeed kulley waa kulley inta kalena waa u rajaynaynaa kaalimaha iyo dhiirigelinta iyo howlaha dhinaca qaybta ay ka yihiin. Waa wax aada wanaageeda u leh. Wada shaqayntana waxay ku timaadaa kulleyba waa waxaa garan kartaan. Taasna waxay ka sababtay in aan aad wixii aan aad u jeclayn oo aan laxjeclada ka qabnay in aan wax badan ay iska bedeleen. Aad baan u rajaynaya insha Allah, waana uga mahad celinaya si gaar ah bangiga IBS ee Muqdisho xaruntooda ay tahay sida waafiga ay wasaaradda iyo kaamil ahaan xamlooyinka shirkadaha ay ula shaqaynayaan. Isku dayga ay bilaabeen lacaga intaa la-eg iyo ka badanba inay waxaan u malaynayaa inay taariikhda meel ka galeen oo ay tahay sharaftii, sumcaddii iyo karaamadii ay qayb ka keeneen. Marka aad baan kolley ugu taanideeya, ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta bicsada ee noogu sugan Jidda, Maka, ayagana sidoo kale dadaalkooda runtii waa mid aad iyo aad aadaan idinkaga rajeynaya insha Allah. Hawsha aada wadaan labada qaybood baa la wada in kaalinkeeda Ilaahay nagu asturo. Waqtiga waa soo dhaweeya. Waxaan rajeynaynaa in durbaba ay wixii ka dambeeya labada cisho wixii ka dambeeya in dhaqdhaqaaqa fiisooyinka inay bilowdaan aan rajeynayna insha Allah.
Waa gartay, sacaadul wasiir. Waxaan kaloo ku weydiinayaa qiimaha. Waxaa had jeer aan ognahay in qiimaha xujayada Soomaaliyeed ay ku tagaan xajka uu aada u sarreeyo marka la barbar dhigo wadamada dariska iyo wadamo kaleba. Marka maxaa taa kalifay macnaha?
Runtii horta hore wax badan baa laga yaabaa in aan isku day badan sanad horena wax ka galay, faham badanna aan ka qabnay shaqada hadda hawsheeda. Sanadkan waxaan dareemaynaa in isbedelo badan gudaha uu ka yimid oo xagga lacagihii gaadiidka, lacagihii cashada qaybo ka mid a, waxyaalaha qaar isbedelada ahna waxay keentay in xoogaa kolleyba korar uu ku yimaado in hawshii wax iska bedelaan. Waa meesha iyada marka wax iska bedelaan waxbaan iska keen bedelaya. Dalalka aan rabno inaan ku dayano aan leenahay marka hadda aan hoos u gallo dalka Soomaaliya ama dowladaha hadda jaarka nala ah oo arkaysaan, annaga waa ka duwannahay. Sifadaan ugu duwannahay waxay tahay horta inaanan dowladdii national karigeeda usan habaysnayn oo aan Somali Airlines meesha qadkeeda ku jirto. Maanta haddii dowladda Soomaaliya xooggeeda ay sanadka hadda lagu jiraa inta laga gaaraya ay xoogga saarto, waxaan u malaynayaa in isbedel xagga ka iman kara. Maxaa yeelay dalalka qaar waa la kabayaa, dowladaha qaar waa kabaan, sida hadda Etoobiya, Jabuuti aan arkayno. Waxaa laga yaabaa in qiimo yar la yidhahda mataqaana xaajiga diyaaradda ee mataqaana waa fursad taagan in ayaga loogu mataqaana daneeyo oo si gaara xujiyada naxariis gaara ay dhinaca ka helaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna daawadayaal weli waad naga daawanaysaan. Markana.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa ugu baaqday jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada in markaasi ay caawiyaan caruurta aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa jaamacadaha inaan ugu baaqo iyo macaahidda dhan in ardayda danyarta ah oo runtii duruufaha gaarka haysta in aad hoos u fiirisaan oo aad u naxariisataan. Ardaydaas in loo naxariisto idinkoo qiiman u samaynaya, haddaad rabtaan merit u fiiriya, laakiin waxaan rajaynaynaa in arday aqoontiisa aada u sarrayso, duruuf secondary kaga soo baxay, inuu fursad u helo inuu jaamacadaha dalka uu ka barto, isagoo aad u tixgelinaysaan ardaygaas aqoonta uu kaga soo baxay. Marka aan isu naxariisanno. Waan ognahay jaamacadaha duruufo badan ayaa haysta. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha laftooda duruufaha dhaqaale ee haysta laftooda inay la daala dhacayaan, laakiin markaan isu naxariisanno yaa annagana horumar gaarayna, Ilahna uu noo naxariisanaya. Waxaan rabaa in koorsooyinka jaamacadaha, dabcan guddiga ka shaqayn doona, laakiin ayaga laftooda inaan dib u fiirino oo mar walba oo sanadka bilaabanaya inaan koorsooyinkeenna dib eegis lagu sameeyo. Macallimiinta laftooda, qofka isagoo professor ah, waana ognahay inuu professor yahay, iyo haddana wuxuu u baahan yahay in dib labaad loo xasuusiyo, yacni ajendayaasha jaamacadda ay leedahay, waxbarashada dalkan meesha u socdo iyo qorshaha qaranka lafteeda, in macallimiinteenna iyo jaamacadaha ay ku baraarugsanaadaan ee dalkan xaguu u socdaa. Ardayda aan soo saarayno kama shaqayn doonaan jasiirada, kama shaqaynayaan iyo waddamo kale ma aadayan, ee ardayda aan soo saarayno dalkaan ka shaqayn doonaan. Marka jaamacadaheena inay fiiriyaan nidaamka dawliga ah iyo qorshaha qaranka iyo meeshaan u soconno, in laga fakero in ardayda aan soo saarayno noocay noqonayaan iyo meeshay aadayaan. Waxaan rabaa qodob kale oo jaamacadaha aanan khuseyn halkaan inaan ka sheego. Waxaa waayadan nagu soo batay hay-ado ama kambaniye yar yara oo samaystay ay leeyihiin ardaydii baan dibadda u qaadana, waxbarashaan geenayna. Run ahaantii waayadan aad waxaan u arkaa xayeysiimo badan oo la samaynayo. Waxaan usoo saaraynaa fiisa ardayda, waxaan geenaynaa jaamacada dibadda ah, admission baan u xaraynaynaa. Waxaan rabaa halkaan fariin inaan uga diro, dabcan agaasimihii tacliinta sare iyo agaasimaha guudna way ka warqabaan, hawshaasna waa ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan ogaano, ummadda Soomaaliyeedna u sheegno, dadka noocaas oo kale ah oo raba inay barnaamij ka beexmushtaraan waxbarashada carruurteenna inay ogaadaan in dowladda ila xisaabtami doonto. Wasaaradda waxaan u sheegay agaasimaha iyo agaasimaha tacliinta sare in lasoo diiwaangeliyo dadka noocaas oo kale ah. Waan soo dhaweynaynaa inay fursad u sameeyaan in ay admishinada usoo saaraan, laakiin cabashooyin badan oo waxaa jira arday badan oo sida wax loogu sheegay iyo sida lacaga looga qaatay iyo barnaamijka loo sameeyey intaba uusan sax ahayn. Si marka taa loo xaqiijiyo, waxaan rabnaa hay-adahan waxbarashada ka shaqeeya oo raba inay ardayda jaamacada dibadda geeyaan oo usoo saaraan in ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda, inaan la soconno barnaamijyada ay ka shaqaynayaan, inaan ogaano sida ay u shaqaynayaan. Haddii taa ay suuroobi weydo, maalin walba waxaa noo yimaada arday ku dhiban wadamo shisheeye inta la geeyey oo qaarkood sida wax loogu sheegayna aysan ahayn, admission la yidhi waa lagu soo saaro been noqday, qaar lacagihii laga qaatay. Waxaan rabnaa waalidiinta Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan arrintaas, inay ardaydooda meeshay aadayaan, annagoo ku dhiirigelinayna inay marka hore jaamacadaha dalka inay wax ka bartaan, haddana hadday Ilaahay uu u siiyey awood inay ardadooda dibadda u dirsadaan, waa soo dhaweynaynaa, laakiin ha laga fiirsado, maxaa yeelay caqabadda marka u dambaysa waxay kusoo laabanaysaa wasaaradda waxbarashada. Saad la socotaan, wasaaradda iyo dalka Soomaaliyaba waddamadaas wuxuu ku leeyahay safaaraduu ku leeyahay, safaarad walbana meesha ka shaqeysa waxaa jooga u qaybsano waxbarashaa joogay arrimaha dhaqanka. Qofkaas ayuu culayska hadhow kusoo dhacaya. Ardayga ma garanayo hadhow markii meesha la geeyo agencyga geeyey wixii geeyey ma garanayo. Marka waxaan rabaa fursaddaana inaan kaga faa'iidaysto in laga foojignaado. Annagana ka wasaarad ahaan fariintaan dirayna waxay tahay qofkii barnaamij saxa aan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiintii ardayda ku dhex wada, waxaan u sheegaynaa inaan qaban doono, inaan gacmaha u gelin doono laamaha amniga. Cabashada waa lagu.
Kaasina wuxuu ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, xubintii cayaaraha ayaa markaan isa soo gaarnay. Waxaa stuudiya nagula soo biiray Xabiib Axmed Cali oo isboortiga waxyaabaha ugu xiisaha badan ee suuqa kala iibsiga cayaartooyda markaasi inoo dulmari doono. Xabiib, soo dhawow.
Aad umahadsantahay adiga, Maryama iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ciyaaryahankii hore ama kabtankii kooxda Ajax, Matthijs de Ligt, Ayaa soo gaaray magaalada Turin si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxdiisa cusub ee Juve, taas oo ku iibsatay adduun dhan 75 milyan oo euro. 19 jirkan reer Netherland ayaa waxaa raadinaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Manchester United, Barca iyo Paris Saint-Germain, laakiin ugu dambeyn wuxuu doortay inuu xirto maaliyadda kooxda caanka ah ee Juve. Diyaarad qaasa ayaa dabcan keentay magaalada Turin ee wadanka Italy, waxaana kadib uu yiri: "Hello Bianconeri" ama "Haye Bianconeri". Ninkan waa Matthijs de Ligt, aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Turin ee wadanka Italy, ayuu yiri kabtankii hore ee kooxda Ajax, Matthijs de Ligt. Ciyaaryahankan ayaa saacadaha soo socda Juve u mari doona tijaabo caafimaad, wuxuuna saxiixi doonaa qandaraas 5 sano ah oo uu ama lagu burburin karo adduun ka badan 150 milyan. Ciyaaryahan Matthijs de Ligt oo xiran doona lambarka afraad oo ay kooxda Juve usoo xirteen dhowr haliyey oo ay ka mid yihiin Giuseppe Forino iyo sidoo kale Paolo Montero, ayaa noqon doona daafica ugu mushaarka badan taariikhda kubadda cagta ama taariikhda kooxda caanka ah ee Juve, maadaama uu sanad walba qaadan doono adduun dhan 12 milyan. Waana ciyaaryahanka labaad ee kooxda Juve ugu mushaarka badan marka laga soo tago xidiga xulka Portugal, Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale, gudoomiyaha ama wasiirka isboortiga ee dalka Cameroon ayaa la sheegay inuu shaqadii ka eriyey tababarihii xulkaasi Clarence Seedorf iyo caawiyihiisii Patrick Kluivert, kadib markii xulka Cameroon oo difaacanaya koobka qaramada qaaradan Africa ay isaga hareen tartankan oo ay reebeen xulka wadanka ee Nigeria. Halyigii hore ee kooxda Real iyo xulka ama iyo kooxda Milan iyo xulka Netherland, Seedorf oo da'diisa ay tahay 43 jir, ayaa Cameroon maamulayay wax ka yar hal sano, waxaana uu xulkaasi leeliyey 12 ciyaarood. Waxa uu guul gaaray afar jeer, halka shan jeerna uu galay barbardhac, laakiin waxaa laga adkaaday saddex mar, waxaana saddexdaasi mar qeyb ka ahayd kulankii guuldarada xulka Cameroon ee kala kulmeen xulka Nigeria ama Super Eagles oo kusoo rabay wareegga 16-ka ee koobka qaramada qaaradan Africa. Sidoo kale waxaa lala eriyey caawiyihiisii ninkii ay saaxiibada ahaayeen oo ay usoo wada ciyaareen kooxda Ajax iyo xulka Holland, Patrick Kluivert. Weeraryahankii khatarta ahaa ayaa isna waxaa la tilmaamay in laga eriyey caawiyaha xulka dalka Cameroon. Wasiirka isboortiga ee dalkaasi ayaa tilmaamay inay dabcan qaadan waayeen in xulka Cameroon oo difaacanaya koobka qaramada qaaradda Africa inay isaga haraan koobkan, weliba ay ku haraan wareegga 16-ka ee tartankan. Dhinaca kale, AC Milan ayaa xiiseyneysa daafaca kooxda Manchester United, Eric Bailly. Tababaraha cusub ee Milan ayaa la tilmaamay inuu aada u doonayo daafaca kooxda caanka ah ee Man U iyo xulka Ivorian Eric Bailly, kaas oo lagu qiimeeyo in ka badan 30 milyan. Maamulaha cusub ee kooxda Milan, Marco Giampaolo, ayaa doonayay difaac ama difaac la garab ciyaara xidiga Milan hogaamiye ee Alessio Romagnoli. Sidoo kale Milan ayaa dhowaan la tilmaamay inay dalab u dirtay kooxda caanka ee Liverpool, iyadoo dooneysa daafaca reer Croatia Dejan Lovren. Ugu dambeynna, caawa ayaa la ciyaari doonaa kulanka loogu tartamaya kaalinta saddexaad ee koobka qaramada qaaradan Africa, waxaana ciyaaraya labada xul ee kale ah Nigeria iyo xulka wadanka Tunisia, oo kii adkaada ayaa geli doona kaalinta saddexaad ee koobka qaramada qaaradda Africa oo lasoo gabagabeyn doono Jimcada. Dhinaca kale, waxaa la ciyaaray ciyaaro saaxiibtinimo oo xiiso badnaa. Kooxda caanka ah ee Paris oo kacdoon uu ka yahay ama uu doonayo inuu ka tago ciyaaryahan Neymar ayaa 6 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda yar ee Dynamo Dresden. Waxaa laba gool kulankan ku lahaa ciyaaryahan Kylian Mbappe. Sidoo kale kooxda FC Porto ayaa gool iyo eber kaga adkaatay kooxda reer England ee Fulham. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo saaxiibtinimo. Manchester United ayaa 8 saac xilliga Geeska Africa la ciyaari doonta kulan saaxiibtinimo kooxda Leeds United, halka Fiorentina ee la ciyaareyso kooxda Bari. Sidoo kale PSV Eindhoven ayaa qaabili doonta kooxda caanka ah ee Wolfsburg. Idinku celiya qaybaha ka haray barnaamijka, Ibrahim iyo Maryama.
Xabiib Axmed Cali waa uu mahadsan yahay, waxa uu inoo soo jeedinaya xubintii isboortiga. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii akhbaaraadka dibadda, waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Yacquub.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida, qodobada ugu doorka.